Reer Hargeysana waxaan leenahay isku duubni baynu mar walba wax ku qabsan karnaa. Kii labaadna 2026 baynu ga dhammaaday insha Allah. Reer Somaliland waxaan leeyahay waa qarankeena aynu ilaashano. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu la kulannay guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Guddideeda noo yeedhay, waana waajib dastuuriya iyo xaq u leedahay inay u yeedho hay-adaha xukuumadda. Waxaan uga warannay hawshaanu gacanta ugu hayno magaalada Hargeysa oo ah barnaamijka horumarinta kaabayaasha biyaha Hargeysa. Waxaan uga warbixinay guddida wixii hore u qabsoomay, mashruuca hadda dhammaaday wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, hawsha Hargeysa ka socotay sabaabulka ee guddiyada kala duwan ee Hargeysa iminka xaafadahooda ay biyaha ugu jiidayaan, halkay wax marayaan, caqabadaha taagan. Waxaanu ka jawaabnay guddidii su-aalihayna weydiisay. Fariintaydu waxa weye wejiga labaad ee biyaha Hargeysa saan horeba u sheegnay dee waa dhammaad, waaba dhammaadayba. Hawsha socotaana waa tahay iskaashiga xaafadaha iyo guddiyada. Guddiyada aanu la shaqaynayno, wakaaladdu mar walba barbar taagan tahay. Cid baan u saarnay ka jawaabta su-aalahooda, sharaxaadaha waxay u baahan yihiin. Reer Hargeysana waxaan leenahay isku duubni baynu mar walba wax ku qabsan karnaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay waa qarankeena aynu ilaashano, dowladdeena aynu garab istaagno, arrinta ixtiraafka iyo qarannimadeena aynu garab istaagno. Dadka reer Somaliland qaybahooda kala duwan waxay muujiyeen si ay uga go'an tahay qadiyadoodu. Magaalada Hargeysa biyaheeda, wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa waxaan ku guuleysanay Oktoobar 2022, kii labaadna 2026 baynu ga dhammaaday insha Allah. Dhowaana mashruuca waynu furi doonaa insha Allah, xadhigaynu ka jari doonaa oo faa'iidadiisa iyo manficiisa bulshada waa arki doontaa. Guud ahaanba Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa iyo guddida arrimaha bulshadaba, iyagoo gudanaya waajibaadkooda sharciga ay maanta halkan noogu yeedheen, su-aalahana na weydiiyeen. Waana mahadsantiin.